Bixiyaan maalin walba Xamar inoo soo mari mayso. Waxaynu door bidnay, maadaama laynoo garaabi waayey, maadaama 21kii sannadood ee kacaankiina Siyaad Barre uu ina duqaynayay, ina baabiinayey, waxa weeye la og yahay oo laynooga garaabi waayey, maadaama oo la ixtiraami waayey rabitaankeennu, intay Soomaali isu tagta ay odhan weydo: "War nimankaa walaalaheena ee yidhi nimayo isfahmi mayna, aan tol ceeb la kala ahaano, aan iska dayno, faataxa ugu darro, aan waxbayna daba wadin," oo la diiday. Waxaan qabaa markan waxaa la gaadhay halgankeennii inaanu dhammaan, waa inaynu halgankeennii dhammaystiraa. Cadowgu baryahan dambe wuxuu ka faa'iidaysanayaa barnaamijkeenna doorashooyin buu ku dhex jiraa. Targetka ugu weyne uu cadowgeennu adeegsanaya waa barnaamijkeenna doorashooyin. Doorashooyinkeenna innagaa qabsanaynoo xor u ah. Wallaahi baanu Muuse Bixi sii joogin haddii layna aqoonsaday, haddaan layna aqoonsanba, wallahi inaanu Muuse Bixi sii joogin. Laakiin ninka beddelaya waa inuu ay nooga muuqataa inuu yahay nin waxa weeye u heegana qarannimada, oo qowlka uu ku hadlaya uu yahay qowl awlaadda inaga dambaysa iyo generationada inaga dambeeya anfacaya inuu noqdo. Waa inaanu noqon qowl beerka jecel, xaydha jeceliya iyo Soomaali weyn baa ina qabsanaysa iyo Soomaali weyn baa waxaan tidhi riwaayad kale waa inaan laynoo keenin. Somaliland waa muqadis. Somaliland waxaynu dhibaato u soo marray waa ogtiin. Somaliland carruurteennii iyo saraakiisheennii iyo dhallinyaradeennii iyo ardadeennii iyo maatadeennii baa iyadoo aan la maydhin oo maryahooda ay sitaan aynu xurfado u qodaynay. Bal maanta waxaynu isweydiinaynaa, haddaan ku odhanayaa waxa weeye, bal Xasan Shiikh iyo nimanka halkaa moofada ku cunaya hoolka fadhiyow, bal waxaa tahay aan Somaliland waanu aqoonsanay, annagaa ina Bixi u tegana odhanna wixii ka noqe. Maya, waxaa waaye alla idinma daraade ku oo wanaagsan oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ah, ku oo wanaagsan oo wasiir ku-xigeen ah, Isaaq dhan kenshil ku-xigeen ah, waxaasaa nala rabtaan inaanu Xamar ku tagno. Bal haddee Xamar oo 1700 kilomitir noo jirta baa rabtaan inaanu ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo koor ku-xigeenka ku tagno? Ha, oo annaga iyo Samaroon oo maxay heesti ahayd, waxaad noqotaa ka sacabka loo tumo. Annaga iyo Samaroon oo halka iyagan isku badbedeli kara, Isaaq iyo Samaroon oo halkan isku badbedeli kara oo dalay leeyihiin oo madaxa ay ka yihiin iyo aariya nadiif u haystaa baa intaanu nimaadno. Waxa weeye annaga ma waxaa nimoodaysaan tuugtan jeelasha siyaasadda ka soo daadatay Somaliland ee Xamar idiin tuban ee turfatoorayaasha baa nimoodaysaan? War dad dalkooda ku nool baa noo sharaf ku leh. Waxaana ka shaqaynaysaa midna ma haddaan ii sheegaya. Xasan Tooxow, shalay maanta iyo waxaan maqlayaa Boosaaso iyo Garbahaarey iyo mudaaraada ka socdo laleeyahay Soomaaliya, Etoobiya, Soomaaliya laga iibiyey Soomaaliya. Soomaaliya dalku waa Somaliland. Haddaynu Etoobiya cadaawad u qabtaan, reer Puntland iyo reer Garbahaarey oo Etoobiya ciidana intaa kaxaysaan, Xamar lamaydaan tagteen oo Xamar kumaydaan duqayseen. 130,000 oo askari oo tawaangidoodii iyo dabaabaadkoodii wata idinkaa intaa hor kacdeen Xamar la tegoo ku bamgaray oo ku duqeeyey. Annagu Etoobiyaankaan u yeedhanay Xamarna uma wadno, Booramana uma waxaanu wadnaa maslaxadeeda wadano oo aan wada yeelano. Bal ninka aniga maanta igu dacaydinaya Etoobiyaan baa Somaliland soo wada ee isxusuusan leh inuu 130,000 oo Etoobiyaan oo dabaabaadkoodii iyo hubkoodii wata Xamar geeyey oo Xamar ku duqeeyey oo maatadii kala qaxiyey oo hablihii Etoobiyaan ka fuulay oo ceelasha sun lagaga guray oo taariikhda intaa leeg sameeyey, oo maanta aniga igu haysta maxaad Itoobiyaanka aan ciidankaba ahayn ee dekadda soo degaya aad cashuurta ka qaadanaysa maxaad u soo wadaa? Bal hadda ka warrama, bal hadda ka warrama. Bal ninka ilaa iyo Nairobi uga soo hanjabaya, naga soo caayaya Laascaanood ka baxa, ee maanta aniga iyo deegaankayga ka hadlaya, bal hadda ka warrama. Bal hadda Isaaqow iyo Samaronow, hadda hadalkayga dhegaysta. Bal ninka ilaa iyo Kenya ka soo hadlayay iyo ilaa iyo Khonkhani ka soo hadlaya, ka soo dhaaranayay ee lahaa Isaaqow guryihiinni ku noqdo, guryaha aydaan lahayn ka baxa, ee maanta aniga waxa weeye dekedahayga iyo nidaamkayga ka hadlaya, ka mudaharaadaya, bal hadda ka warrama. Maxay day tahay taasi? Dee maxay tahay? Halkan waxaan u soo marinayaa fariin xambaarsan macno weyn beelweynta Hawiye. Waan arkayay qolo Turkaan u eego maanta laygu lahaa Xaradheeri ka mudaharaadaysa. Halkan waxaan u soo marinayaa beelweynta Hawiye fariin macno weyn xambaarsan. Hawiyow, kaskaana waad qabtaa, goofkaana waad joogtaa. Hawiyow, gurigaagina waad joogtaa, caqligaagina waad qabtaa. Annagu niman baanu nahay reer waqooyi oo guryahoodii jooga, caqligoodana qaba. Ma isu soo soconno, dotolona waynu nahay, halgan dheerna waynu soo wada gallay.
Hawiyow, annaga nacaskiinna in naloo soo isticmaalo oo marba idaacad noo soo fadhiisto idhaa dhulkiiba Amxaara qaadatay, nagama kiin qabato. Haddaad doonaysaan inaynu xidhiidh mustaqbal oo walaaltinimo yeelanno, idaacadaha hadalhaynta yada ka dhiga. Dhulka yaga annakaa leh. Soomaaliya maahe, waa Somaliland. Waa kan, ma aha Soomaaliya aanu annagu degannahay. Soomaaliya maahe, waa kan, waa Somaliland. Waa ogtihiinoo madaxweynihiinu kama shaqeeyo, amarkiisu kama socdo. Waxaanu doonnana annagaa ka samaynana. Waxaan kaloo u digayaa beelaha Isaaq ee dhallinyarada ah. Caawa waxaan digniin xooggan u soo marinayaa hawada dhallinyarada beelaha Isaaq iyo kuwa Samaroon. Doonista kursiga iyo danta qaranku waa kala laba qorshe. Waa inaynu ka mid ahaanaa, maadaamaynu aragnay isha cadaawe ee laynagu hayo ee aynu arkayno inaan la rabin inaynu qoys meel degan oo nool oo sharaf leh inaynu noqonno. Maadaama aan la rabin, waa inaynu isha ku haynaa. Waxa weeye dameeridhaan raacdeedeenna iyo nacaskeenna la soo baytariyeynayo ee ina soo dhex gelaya ee maalin walba hanaanka siyaasadeed inoo malluuqaya ee baytariyada dalalka kale iyo qolyaha aan inoo danaynaynu ku jiraan, waa inaynu il gaara u yeelannaa, fiiro gaara waa inaynu u yeelannaa, waa inaynu meel uga soo wada jeednaa. Xusbiga Waddan waxaan fariin halkan ugu soo marinayaa: caddaysta oo isgarab taaga siyaasadda qarannimada Somaliland. Haddii aydun dalka iyo dadka rajo ka rabtaan oo aydun rabtaan inaad codka iyaga ku meel martaan, isdhinac taaga siyaasadda geesinimada leh ee SNM. Askariga SNM waxaa la baray, askariga SNM tababarkiisa waxaa la baray: intaanu ku dilin dil, intaanu ku arag arag, intaanu ku maqal maqal, intaanu kuu nasan u naso. Dalka waynu wada leenahay, ina bixi keligii ma laha. Reer Shaqasaaqyada oo tan goob ka xuna ay joogtaa baynu intaynu geed hoostiis la tagno, waxa weeye gacanta laysu taagi jiro, loodhan jiro: "Hebelow, naga deg, na wadi kari maysida, naga deg." Inama qabsan, inamana sixrin. Danaheennu waxay ku jirtaa go'aanka isbiimaaminta ah ee geesinimada ah ee understanding mindka ah inaynu la qaadanno, soo dhoweyno, wixii turxaan bixinee loo baahan yahay ka samayno, doorashada u dareero innagoo mid ah, mandatekii aa ku howlgeli lahayd in laydin siiyo aydan dhinacna uga baydhin. Marka aad doorashada ku guulaysataan, aad gacanta ku qaadataan mandatekii Somaliland aad ku hagi lahaydeen iyo wixii qabyada ahaa, sida Kulmiya uu waxa weeye, sida waxa weeye. War adeer, fadhiiso, fadhiiso. Adigu waxna nala ma lihid, Isaaqna ma tid. Maxaa kaa galay adiga? Waxna nala ma lihid. Etoobiya, Etoobiya, mushxaradda maantaba Garoowe ka soo wad. Waar Etoobiya taad soo kaxaysay miyaan ahayn aad adigu Xamar geysay ku baabiinaysay dadka? Miyaan ahayn Etoobiya? Ma haddaad Etoobiya cadow ka dhigtay? Tii Cabdilaahi Yuusuf wadee 130,000 ee askari a u kaxayseen aydun Xamar iyo Hawiye ku garaacayseen, Itoobiyaanku miyaan ahayn? Aad siidhiga u tumayseen lahayd gurigaan carruur baa ku jirta dumiye, miyaan ahayn Itoobiyaanku? Annagu adigana kuma soo wadanno, qof kaloo Soomaaliyana uma wadanno. Etoobiya danaa naga dhexey oo wada shaqaysanayna, annagaa jaara. Waxa weeye Soomaaliyana waa ku nooshay dalka Etoobiya. Dadkana ha isku dirina, fidna yay xaaraan tahay. Dadka ha isku dirin oo madaxa ha isu gelinina. Ordayo Xamar baa wax la leediin, ordoo taga Xamar haddaa wax la qabsanaysaan. Annagu Laasacaanoo taamata uma soo soconno.